بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سقالات كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: baabun faslun yanbagii an yuxaafida calaa tilaawatihi wa yukthira minha. Fasalkani waxa uu ka warramayaa iyadoo weli lagu guda jiro aadaabtii xaamilulqur'aanka, qofkii qur'aanka xifdisanaa aadaabtii laga doonayay iyadoo lagu guda jiro, ayaa sheekhu fasalkan wuxuu kaga warramayaa qofkaa qur-aanka xafidsan in laga doonayo inuu qur-aanka akhriskiisa badiyo oo uu ku dadaalo oo kolba uu dhammeeyo. Wuxuu yidhi haddaba yenbagii waxa habboon an yuxaafida inuu joogteeyo calaa tilaawatihi, qur-aanka akhriskiisa, wa yukthira minhaa, uu badsadana. Wa kaana lisalafi radia allaahu canhum, salafkii waxay lahaayeen caadaatun mukhtalifa, caadooyin kala duwan. Salaf sideeda waa ciddii horreysay. Culammadu markay isticmaalaanna waxay ula jeedaan muslimiintii hore, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa iyo kuwii iyaga ka qaatay iyo kuwa iyaga markaa kuwaa ka sii qaatay. Muslimiintaa hore ee qiimaha badnayd ee fadligu u soo arooray xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, dadkaa hore ee fadliga lahaa ayaa salaf la yidhaahdaa. Markaa salaf waa dad hore, laakiin waa asalaf asaalix baa loo jeedaa. Marka la iska itlaaqo waa dadkeennii hore, muslimiinteennii hore ee wanaagsanayd ee inaynu ku dayanno laynaga doonayo. Dadkaa salafkaihi waxay lahaayeen caadooyin kala gedisan fii qadri maa yakhtimuuna fiihi, waxay caadooyinkoodu ku kala duwanaayeen qadarka ay ku khatimayaan qur'aanka, inta maalmood ee qof waliba uu qur-aanka ku khatimayo way ku kala duwanaayeen. Farawa bnu abi daawuuda can bacdi salaf, imaamka Abu Bakr ibni Abi Daawuud oo horena tarjamadiisa aynu u soo ishaarnay, 316na wafaadkiisu ay ahayd, kolley kitaab uu ka qoray qur-aanka akhriskiisa iyo ayaa sheekhu dee inta badan uu aathaar ka soo guuriyaa. Kitaabkaa ma hayno, kutub kale uu de leeyahay wax waa ka yaalaan, laakiin kitaabka aathaartan musanifku raximah llahu tacala uu ka soo guuriyo kitaab aan meel ku ogahay ma aha. Culammada markaa cid ishaarayso oo meel ku aragtayna ma aan arkin. Kolley ilaa waqtigii Xaafid Ibn Xajar oo kale inuu jiray baa muuqata oo la hayey, laakiin iminka meel kuma ogi. Kitaabkaasoo haddaba aathaar fara badan sheekhu ka soo guuriyaayo. Wuxuu yidhi Ibn Abi Daawuud salafkii qaarkood wuxuu ka soo wariyey annahum kaanuu yakhtimuuna fii kulli shahrayni khatmatan waaxida, in qaarkood ay ahaayeen kuwo labadii biloodba hal mar khatima. Macnuhu wuxuu u dhacayaa maalintii jisbarhkii xisbi ayay qoladaasi akhriyeysa. Wa can bacdihim, kuwo kalena waxaa laga soo guuriyey, uu ka soo guuriyey Ibn Abi Daawuud, fii kulli shahrin khatma, bil walba hal mar inay qur-aanka dhammayn jireen. Wa can bacdihim, kuwo kale waxaa laga sheegay fii kulli 10 layaalin, tobankii habeenba ama tobankii maalmoodba inay mar dhammayn jireen. Wa can bacdihim, kuwo kalena wuxuu ka soo guuriyey fii kulli 8 layaalin, 8 habeenoo kasta inay ku dhammayn jireen qur-aanka. Wa can ilakariina, intoodii badnaydna wuxuu ka soo guuriyey fii kulli 7 layaalin, Toddobadii habeenba inay mar dhammeyn, toddobaadkii ay mar qur'aanka dhammayn jireen. Wa can bacdihim, kuwo iyaga ka midana wuxuu ka sheegay fii kulli sittin, 6 maalmoodoo kastaba inay wax ku maarata qur-aanka ay ku dhammayn jireen. Kolley wa can bacdihim fii kulli khamsin, qaarkoodna shan kasta. Wa can bacdihim fii kulli arbacin, kuwo ka midana afartii maalmoodba mar. Wa can kaiiriina fii kulli halaain, kuwo kale oo badanna saddexdii habeenba inay mar dhammayn jireen. Wa can bacdihim fii kulli leylatayn, qaarkood inay labadii habeenba qur-aanka ku dhammayn jireen. Wa can kaiirin, qayb badanna waxaa laga soo wariyey uu ka soo wariyey fii kulli yowmin wa leylatin khatma, in habeen iyo maalintiiba ay hal khatmo dhammayn jireen. Kolley sheekhu isagaa inoo tixi doona dad fara badan oo qaybahaa uu sheegay ku kala dhadhamayn jiray, oo habeenkiiyo maalinta uu inoo sheegi, saddexda wuu inoo sheegi doonaa. In kaba sii yar oo maaragtay uu tilmaamana uu sheegi doonaa. Sidoo kale usbuucana isagana uu inoo tilmaami, laakiin qaybaha qaar ayaanu ciddii sidaasi samayn jirtay aanu tilmaamaynin. Bisha oo kale dee xadiid baaba nabigu alayh slam, xadiidkii Camr bn Alcaas oo rasuulku ku lahaa: iqra' alqur'aana fii kulli shahrin, bil kastaba qur'aanka ku akhri. Marka xadiidkaas ayaaba dee tusinaya qolahaasi markaa sida ay ku dhaqmayeen. Kuwa markaa 10-ka habeen ku dhammayn jiray, Ibn Abi Daawuud waxa uu Alxaafid Ibn Xajar ka soo guurinayaa inuu Alxasan Albasri arrintaas uu kaga soo wariyey sanad aan xoogganayn. Xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caasna way ku jirtaa iqra'hu fii cashrin, 10 ku akhri. Sideedda habeen iyadana sheekhu kolley keeni maaye, dadka ku akhriyi jiray iyagana laga soo guuriyey waxaa ka mid ah Ubay bni Kacb radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: iqra'u lqur'aan fii kulli hamaanin, sideeddii habeenba qur-aanka dhammeeya. Toddobadana isagaa sheekha inoo keeni doona, waynu arki doonaa. Lixda iyadana waxaa laga soo wariyey Alaswad ibnu Yaziid oo caa'iladii noo iman doonto aynu wax ka tilmaami doonno ka tirsanaa, ayaa isaguna inuu lixdii habeenba mar dhammayn jiray laga sheegay. Shanta habeen iyagana Calqama oo Aswad ibnu Yaziidkaasun adeerkiiya ayaa isagana laga sheegay. Afarta saxaabigii jaliilka ee Abudardaa radia allahu tacaala canhu oo dadkii markaa dee qur-aanka jamciyaya waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam saynu hore u soo marnay, ayaa isagana laga soo guuriyey inuu afartii habeenba uu mar dhammayn jiray. Saddexda iyo iyadana sheekha aynoo sheegi doona. Labada habeen iyadana Saciid ibnu Jubayr, taabicigii saaxiibkii Ibnu Cabaas ahaa, ayaa isagana inuu labadii habeenba mar dhammayn jiray la sheegay. Wuxu uhi: wacan kaiirin fii kulli yowmin wa leylatin khatma, qaar kale oo badan habeen iyo maalintiiba, yani 24kii saacadoodba mar bay qur-aanka dhammayn jireen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man kaana yakhtimu fii kulli yowmin wa leylatin khatmatayn, ragga qaarkood habeen iyo maalintiiba laba jeer bay qur-aanka dhammayn jireen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man kaana yakhtimu, kuwa qur-aanka khatima alaaan, saddex goor maalintii iyo habeenkii, saddex goor qur-aanka dhammeeya. Yani waxa weeye dee dhowrkii saacadoodba mar buu dhammaynaya. Wa khatama bacduhum, qaarkood waxaa laga soo guuriyey inuu dhammeeyey qur-aanka hamaani khatamaatin, sideed khatmo. Amaaniina waa la odhan karaa, iyadoo lagu dari karaa waana laga jari karaa. Amaanii khatamaatin ama amaaniya khatamaatin, sideed khatmo, yani sideed goor inuu qur-aankii dhameeyey 24 saacadood gudahood. Arbacan fi lleyli wa arbacan fi nnahaar, habeenkiina afar, maalintiina afar. Sheekhu markaa isagaa bal hadda raggaa qaar ka mida Wax inooga sheegi doona. Famin aladiina kaanuu yakhtimuuna khatmatan fi alleylati walyowm, kuwa habeenkiiyo maalinta khatmo qur-aanka hal mar dhammayn jiray waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, wa Tamiimun iddaari, iyo saxaabigii Tamiim bnu Aws addaari, horu isaguna inoo soo labada saxaabi waynu soo arag, wa Saciid ibnu Jubayr, iyo Saciid ibnu Jubayr oo aynu mar dhoweyd soo sheegnay inuu 2 maalmood inuu ku dhammayn jiray in la soo guuriyey. Waxaa kale oo laga soo guuriyey inuu habeen iyo maalin kasta mararka qaarkood uu hal mar dhammayn jiray qur'aanka. Saciid ibnu Jubayr waa taabici, Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhu buu caan ku yahay, oo dee ardaydiisii gaarka ahayd sida gaarkaa wax uga soo warisa ayuu ahaa, waana min saadaati taabiciin, dadkii markaa taabiciinta ahaa kuwoodii markaa saadada ahaa, qiimaha badnaa ee cibaadada iyo cilmigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray ayuu ahaa. Markii dambena Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dilay 95-kii, oo qolyihii ku baxay ee Cabdiraxmaan ibn Ashcad raacay ee Xajaaj ka soo horjeestay markii dulmigiisu batay ayuu ka mid ahaa. Markii markaa ciidankii la jebiyeyna muddo ayuu markaa ka dhuumanayey Xajaaj. Markii dambe waa la soo qabtay, kolkii la hor keenayna kolley wax cudurdaar ah umuu gudbisanin. Maaragtay hadallo badanoo ay isdhaafsadeen kolley Dahabi Siyar Aclaami Nubalaaga waa ku arki doontaane. Qiso dheer baa markaa dhex martay oo lasoo guuriyo, walow qaarkood maarata siyaaqyadu ay kala duwan yihiin oo qaarkood markaa Dahabi yidhaahdo nakaara ku jirta, in markaa ay hadal dheer markaa isweydaarsadeenoo uu markaa Saciid ibnu Jubayr u jixinjixi waayey, uu u soo dabci waayey Xajaaj ayaa qisada ku jirtay. Deetana uu markaa Xajaaj markaa dilay yidhi, oo markaa halkii lagu dilay radia allahu tacaala canhu waraximahu. Imaam weynoo markaa aimadii muslimiinta ka mid ayuu runtii ahaa. Dadka markaa kolley dee Xajaaj barta madow ku noqday ee dilkiisu maaragtay waxa weeyaan ceebta iyo uu kaga tegey raadka xun Xajaaj ayuu ka mid yahay Saciid ibnu Jubayr radia allahu tacaala canhu. Nin caalima oo caabid ah uu khaldami karaa qofku, dee Xajaajna isagaaba ka dulmi badnaa oo maaragtay dee dhaalim ummaddii markaa cadaabay oo kadeeday ahaa, taasunbaa iyagana ku kaliftay inay markaa ka hor yimaadaan. Tiibuu markaa u dilay, u habaaray baa la yidhahdaa Saciid ibnu Jubayro, Ilaahayow aniga dabaday cid ha ku sallidin ayuu yidhi. Tobaneeyo cishuu sii noolaabay qaarkood yidhahdaan Xajaaj markii uu Saciid dilay, isla sanadkan 95-kii, waa sanadka uu Xajaajna dhiban doono. Markaa qaarkood waxay sheegaanba ilaa 10 beri inuu ka dambeeyey oo Ilaahay habaarkii Saciid uu u aqbalay. Markaa Saciid ibnu Jubayr taabicigaa caynkaasa buu ahaa. Waxa uu qur'aanka inuu ku khatimi jiray la soo guuriyey habeenkii iyo maalintiiba mar. Wa Mujaahidun, waxaa kaloo ka mid ahaa imaamkii tafsiirka Mujaahid ibni Jabr Almakki, isna waa ardaygii Ibn Cabaas. Marka dee saxaabadii Ibn Cabaas tafsiirka kow laga dhigay, turjumaan alqur'aan la yidhaahdo, taabiciintii marka la joogana tafsiirka dee ninka ugu horeeya waa Mujaahid ibni Jabr Almakki, oo tilmaamay inuu aayad walba Ibn Cabaas uu ugu istaagay, yidhi ii fasir, oo aayad aayad qur-aanka Ibn Cabaas waa hal mar ka badan uu ugu fasiray raximahu llahu tacaala. 101-dii meelahaas iyo wixii ka dambeeyey ayaa wafaadkiisa lagu sheegaa Mujaahid ibni Jabr Almaki raximah llahu tacaala. Isaguna qur-aanka inuu markaa habeenkiiyo maalintii dhammayn jiray ayaa la soo guuri. Washaaficiyu, imaamkii Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximah llahu tacaala waradiya canhu, ee horena tarjamadiisa waxaan uga soo tilmaannay, isaguna habeen iyo maalin kastaba qur-aanka waa dhammayn jiray, oo isagana ardaydiisii ayaa arrintaa ka soo guurisay. Ramadaantu markay soo gashana habeenkii iyo maalintii laba jeer buu qur-aanka dhammayn jiray. Kolkaanay Ramadaan ahaynna Habeen iyo maalintii hal mar ayuu dhammayn jiray. Wa aakharuuna, iyo kuwo kale oo iyaguna khatmo hal mar khatimi jiray habeenkii iyo maalintii ayaa jiray, radia allaahu canhum, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka raali noqday. Wa min aladiina kaanuu yakhtimuuna halaaa khatamaat, kuwa saddex goor Qur'aanka dhammayn jiray waxaa ka mida buu yidhi, yani waa habeenkiiyo maalintii, Sulaym ibnu Citrin radia allaahu canhu, qaadii Misra. Sulaym ibni Citir oo ahaa qaadigii Masar fii khilaafati Mucaawiyata, markii Mucaawiya radia allahu canhu uu khaliifka ahaa, ninkii Masar qaadiga ka ahaayo Sulaym ibnu Citir la odhan jiray, wa qaasu ahli Misra ahaana waaniyihii ama kii wacdin jiray reer Masar ee wacdiga markaa caanka ku ahaa. Isagana farawa Abubakr ibnu Abi Daawuuda, Abubakr ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey annahu kaana yakhtimu, inuu dhammayn jiray, fi leylati, habeenkii, halaaa khatamaatin, saddex goor inuu markaa dhammayn jiray Qur'aanka. Wa rawaa Abu Cumar Alkindiyu, Abu Cumar Alkindi wuxuu ku wariyey fii kitaabihi fii qudaati Misra, kitaabka uu ka qoray qaadiyaashii ama garsoorayaashii Masar, annahu kaana yakhtimu fi leylati arbaca khatamaat. Waxbuu ka soo guuriyey inuu Qur'aanka dhammayn jiray habeenkii afar goor. Sulaym ibnu Citir ibni Salamata bni Malik Atujiibi nin waktigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay buu ahaa, laakiin aan saxaabada ku tirsanayn oo dee nebiga inuu arkay aanay sugnaanin. Markaa dee taabiciintii waaweynayd ayuu noqonaya. Waxaabana la tilmaamaa markii Mucaawiya radia allahu canhu xukunka uu qabtay caamuljamaaca 41-kii ayaabuu Masar qaadi uga dhigay, oo bilowgii khilaafada Mucaawiyaba halkaasuu qaadi ka noqday. Dee markaa ninka waktigaa qaadi noqonayey, dee nin markaa intii ka horreysay cilmi badan jamciyey inuu ahaaba halkaa kaaga caddaanaysa. Ninkaas marka waxaa laga soo guuriyey kolley wafaadkiisuna 75-kii hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ay ahayd. Magaca annaasik baa lagu itlaaqi jiray likarati cibaadatihi. Annaasik, nusugu de waa cibaadadii, markaa magaca naasik ayaa la odhan jirayoo yani waa qofkii cibaadada badnaa. Inuu markaa ninkaasi saddex goor Qur-aanka dhammayn jiray habeenkii ayuu Abubakr bin Abi Daawuud kitaabkiisa aynu sheegayna aynaan arag uu ku soo guuriyey. Rag kaloo soo wariyeyna way jiraan. Abu Cumar Alkindi waa nin isaguna qarnigii shanaad, qarnigii afraad noolaa, 350-meeyihii ama intii waqtigaa waqti ka dambeysay ayaa geeridiisu ay ahayd. Maxamed ibn Yuusuf ibn Yacquub Almisri baa la yidhahdaa. Wuxuu markaa kitaab ka qoray madaxdii Masar soo martay ilaa waqtigiisii laga soo gaaro, iyo dadkii markaa garsoorayaasha ka soo noqday, iyo dadkii imaamnimada salaada qabtay ayuu kitaab markaa uu ka qoray. Markaa qaybta markaa qudaadda Masar uu kaga warramayo, kitaabku wuu inoo madbacaysan yaho u yaallaaye, ayaa wuxuu kaga soo guuriyey inuu afar jeer uu Qur-aanka ku dhameeyey, afar goor inuu habeen uu Qur-aanka dhameeyey. Wuxuu yidhi: wa qaala shaykhu saalix, sheekhii wanaagsanaa wuxuu yidhi, alimaam ee imaamka ahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami radia allaahu canhu: samictu shaykha Abaa Cuthmaan Almaghribiya, waxaan maqlay Abu Cuthmaan Almaghribi sheekhii la odhan jiray radia allahu canhu yaquulu oo leh: kaana bnulkaatibi radia allaahu canhu, wuxuu ahaa Ibnulkaatib sheekhii la odhan jiray, yakhtimu binnahaari arbaca khatamaat, maalintii mid afar jeer Qur-aanka dhammeeya, wa bileyli arbaca khatamaat, habeenkiina afar dhammeeya. Wa haada, wuxuu yidhi Imaam Nawawi, kani akharu maa balaganaa, waa wixii ugu badnaa ee na soo gaadha fi lyowmi waleylati, habeen iyo maalin Qur-aan in intaa lagu soo khatmo la dhammeeyo inta ugu badanee aan maaragtay khabar iyo war aanu ku hayno waa 8 goor buu yidhi. Warawa sayid marka raggan Abu Cabdiraxmaan Asulami waa sheekhii Tabaqaat Suufiya lahaa, magaciisa Maxamed ibn Xusein baa la yidhaahdaa Annaysaburi. Kitaabkiisa Tabaqaat Suufiya uu daabacan yahay. 412-kii hijrada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wafaadkiisu ahaa.
Laakiin aharkan ama maaragtay qisadani ama khabarkani kuma yaallo kitaabkiisa inta aan ka arkay. Abu Cuthmaan Almaqribi isaguna waa sheekh culamada markaa ama raggaa dee cubaadda ahaa ee suufiyada ahaaya, oo isaguna dabaqaatu suufiyaha laftiisa uu ugu tarjumaynaya Abu Cabdiraxmaan Asulami. Magaciisana wuxuu ku sheegay Saciid ibni Salaam. Maqribi baa markaa lagu magacaabayo, dee xaggan Maqrib inuu ka tegay, Qayrawaan meeshan la yidhaahdo uu ka tegey ayuu tilmaamayaa. Naysaabuur oo xaggan bariga ah na uu ku dhintay 373-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkanuu qisada ka soo guurinaya ee Ibnulkaatib ah, isaga laftiisana dabaqaatu suufiyaha Abu Cabdiraxmaan Asulami wuu ugu tarjumaynayaa. Magaciisana wuxuu ku sheegay Alxasan ibni Axmed Abu Cali. Wuxuu yidhi markaa min kibaari mashaayikh almisriyiin, culamadii Masar kuwoodii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa buu yidhi. 340-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Warawa السيد الجليل أحمد الدورقي بإسناده عن منصور بن زادان من عباد التابعين رضي الله عنه. Sayidkii qiimaha badnaa ee Axmed Dawraqi wuxuu sanadkiisa kaga soo wariyey Mansuur ibni Zaadaan oo min cubaadi taabiciin, taabiciinta raggoodii cibaadada badnaa ka mid ah, radia allaahu canhum, annahu kaana yakhtimu alqur'aan, qur-aanka ayuu khatimi jiray fii maa bayna alduhri waalcasri, inta duhur iyo casar u dhaxaysa ayuu qur-aanka khatimi jiray. Wayakhtimuhu ayضa fii maa bayna almagribi waalcishaa, waxaa kaluu qur-aanka khatimi jiray maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa. Wayakhtimuhu, wuu khatimi jiray qur'aanka fii maa bayna almagribi waalcishaai fii Ramadaan, markay Ramadaan tahay maqrib iyo cishaai dhexdooda wuxuu dhammayn jiray khatmatayni, laba goor, wa shay-an iyo weliba siyaado. Siyaadadaana taariikhulislaamka ayuu Dahabi aharka ku soo guuriyey, ila tawaasiin wey, taasiinada ayuu soo gaari jiray, yani taqriiban 17 jis meelahaas ayuu ku soo dhowaanay. Wuxuu yidhi wa kaanuu yuakhiruuna alcishaaa fii Ramadaan, Ramadaan markay tahay cishaayiga dib bay u dhigi jireen ilaa an yamdiya rubucu lleyl, ilaa inta habeenka markaa rubucii uu dhammaanayo ayay dib u dhigi jireenoo deetana wuu dee kaga faa'iidaysan jirayoo laba khatmo iyo weliba badh wax dheer yihiin ayuu markaa ka gaadhsiin jiray. Mansuur ibni Zaadaan waa min cubaadi taabiciin, sidaa Imaam Nawawi ku sheegay. Raggii taabiciinta saxaabada la kulmay raggoodii cibaadada badnaa buu ka mid ahaa. Anas ibni Maalik iyo buu soo gaadhay. Wuxuu markaa Mansuur ibni Zaadaan uu qur-aanka dhammayn jiray duhur iyo casar dhexdooda hal mar, maqrib iyo cishaayna hal mar buu dhammayn jiray inta udhaxaysa, waa markaanay Ramadaan ahayn. Markay Ramadaan tahayna wuxuu dhammayn jiray maqrib iyo cishaay dhexdooda laba khatmo iyo weliba siyaado. Arrintaasi Mansuur ibni Zaadaan raximah llahu tacaala caan bay ka ahayd. Axmed Dawraqigan ka warinaya waa Axmed ibni Ibraahim Addawraqi baa la yidhaahdaa, waa rijaasha Muslim, Imaam Muslim ragga wax ka wariyo ayuu ka mid yahay. Walaalkiina Yacquub ibn Ibraahim baa la yidhahdaa, waxa weeye Bukhaariyo Muslimba way ka wariyaan, laakiin Axmed ibn Ibraahim Addawraqi Muslim ayuunbaa wax ka wariya. 246-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay geeridiisu ahayd. Dawraqidan loo nisbeeyey waa kan Imaam Nawawi noo qabtay: addawraqi bidaalin muhmalatin maftuuxa uma waawin saakina uma raa'in maftuuxa uma qaaf uma yaa'in nasab, addawraqiy. Qiila inaha nisbatun ila alqalaanis altiwaali alatii tusama adawraqiya. Waxaa yidhi dawraqidani waxaa loogu nisbeeyey koofiyadaha dhaadheer ee markaa dawraqyada la odhan jiray. Marka koofiyado dee la xidhan jiray oo dhaadheer bay ahaayeen, taasaa markaa loogu maaratay loo nisbeeyey waa la yidhi. Wa qiila kaana abuuhu naasikan, aabbihii baa cibaado badnaana waa la yidhi, ay caabidan. Wa kaanuu fii dalika azaman, wakhtigaa waxay ahaayeen yusamuuna naasika dawraqiyan, qofka cibaadada badan dee malaha koofiyadaha noocaasna way qaadan jireen, dawraqi bay markaa odhan jireen. Wa qiila nisbatu ilaa Dawraq baldatun bifaris aw gayriha. Waxaa kaloo yidhi dawraqidani waa meel magaceed oo markaa loo nisbeeyey. Imaamkaasi waa imaam markaa hiqa ah. Sanadkiisa uu markaa arrintan ku warinayana Imaam Dahabi ayaa Soo guuriyey sanadkii oo dhammaystiran taariikhulislaamka ayuu ku wada sheegay. Alxaafid Ibn Xajar Nataa'ij Alafkaarka wuxuu leeyahay hada atharun saxiix, markaasuu weliba asaanid dhowrana u sheegay. Arrintani way ka sugan tahay Mansuur ibni Zaadaan raximah llahu tacaala inuu sidan uu yeeli jiray. Imaamka la yidhahda Ibnu Sacd saaxib Abaqaat, oo imaamkan Mansuur ibni Zaadaan kitaabkiisa Abaqaadka ugu tarjameeyey, wuxuu yihi kaana hiqatan xujatan sariica alqiraa'a. Wuxuu ahaa imaam lagu kalsoon yahay oo la cuskado oo qiraa'adiisu ay deg deg tahay. Yuriidu an yatarasal falaa yastaiic, inuu aayaro qiraa'ada ayuu isku dayi jiray oo maarata aayar akhriyo, laakiin muu awoodi jirin, carabka ayuunba waxa weeyaan qur'aanka dee ka boobi jiray. Wa kaana yakhtimu fi duxa, salaada duxada markuu tukanayo qur-aanka waa khatimi jiray, mararka qaarkood salaada duxadu ku khatimay. Yaziid ibn Haaruun baa kaana yaqra'u alqur'aana kullahu fii salaati duxa, qur'aankoo dhanba salaada duxada ayuu ku akhri jiray. Wa kaana yakhtimu alqur'aana min aluulaa ila alcasri, waxaa kaluu khatimi jiray qur'aanka salaada hore waa duhurka ilaa casrka laga gaadhay. Wa yakhtimu fi lyowmi maratayn, habeenkii maalintii laba goor ayuu qur-aanka khatimi jiray. Wa yusalli leyla kulla, habeen o dhan waa tukan jiray. Bal tacliiq kolley way sheekhuna waa inoo tacliiqin doonaa hadalladani, waxna waynu odhan doonaa insha Allah. Warawa bnu Abi Daawuuda biisnaadihi saxiix, imaamkii Abubakr bn Abi Daawuud sanad saxiixa wuxuu ku wariyey ana Mujaahidan, in Mujaahid ibni Jabr Almaki kaana yakhtimu alqur'aana fii Ramadaan, markay Ramadaan tahay inuu qur-aanka khatimi jiray fii maa bayna almaqribi waalcishaa, inta maqrib iyo cishaa udhaxaysa. Sanad saxiixa ayuu Abubakr bn Abi Daawuud ku wariyey buu yidhi. Mujaahid waa kaynu tarjamadiisa soo sheegnay, waa ardaygii Ibn Cabaas min saadaati ataabiciin wa culamaa'ihi. Marka isagana waxaa ka sugan buu leeya Imaam Nawawi inuu maqrib iyo cishaai dhexdooda markay Ramadaan tahay oo dee sidaa loo yar dib dhigayo uu qur-aanka khatimi jiray labadaa dhexdooda. Wa can Mansuur annahu qaal, Mansuur ibn Almuctamir waxaa laga wariyey inuu yidhi kaana Caliyun Alasdiyu, Cali Alasdi wuxuu ahaa yakhtimu fii maa bayna almagribi waalcishaai, mid khatima qur-aanka maqrib iyo cishaai dhexdooda kula leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan ah. Caliy Lasdi, Caliy bni Cabdillaahi bni Sacd Albaariqi baa la yidhaahdaa. Ibnu Xibbaan iyo Bukhaariba way u tarjameeyeen iyo culamo kaleba. Ibn Xibbaan markaa wuxuu sheegay kaana yakhtimu alqur'aan fii Ramadaan fii kulli leyla, habeen kasta oo Ramadaana qur-aanka wuu khatimi jiray. Aharkan markaa Mansuur baa ka warinaya, Mansuur ibn Almuctamir oo dee rijaal shaykhayn iyo keyrkoodba ah, 132-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaamna wafaadkiisu ahaa. Caliyul Asdigan uu markaa ka warinayo waa ninkaa isaguna cibaadada lagu tilmaamay, laakiin aharkan Mansuur iyo Cali waa loo dhexeeya, Mujaahid baa udhexeeya. Can Mansuur can Mujaahid wey can Caliyin Alasdi. Marka Ibn Abi Shayba qaabkuu soo guuriyey waxa weeye kaana yakhtimu alqur'aana fii Ramadaana kula laylati wa kaana yanaamu maa bayna almagribi waalcishaa. Si markaa sidan Imaam Nawawi uu u soo naqliyey ka yargedisan ayuu u soo naqlinayaa Ibn Abi Shaybe isagoo sanadkiisa ku warinaya oo inuu qur-aanka khatimi jiray habeen kastoo bisha Ramadaana, inta maqrib iyo cishaa udhaxaysana uu seexan jiray. Marka dee sheekhu wuxuu ka soo guurinayaa Abubakr ibn Abi Daawuud, kitaabka Abubakarna ma hayno, laakiin riwaayada musanafka Ibn Abi Shaybe dee saasay tilmaamaysaa maqrib iyo cishaay dhexdooda inuu seexan jiray Caliy Alasdi, habeenkiina uu qur-aanka markaa khatimi jiray. Isla sidaasoo kale ayay markaa qolyahan u tarjamaynaya de inuu habeenkii quraan uu Ramadaanta maarata khatimi jiray ayuunbay sheegayaan, bayna almaqrib walcishaa kuma sheegayaan. Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa saasoo kale ayuunbuu sheegay inuu habeenkii uu dhammayn jiray ayuunbuu maarata isagoo waliba aharka sidaa Ibn Abi Shayba u warinayay. Imaamkii Alxaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar wuxuu u soo naqliyey sidan Imaam Nawawi u soo naqlinayo.
Isagoo isaguna markaa Ibn Abi Daawuud ka soo guurinaya in Caliy Alasdi uu bayna almaqrib walcishaa uu ku dhammayn jiray Qur'aanka. Marka laakiin dee taas Ibn Abi Shaybe sanadkeediina aynu hayno mooyaane, tan kale sanadkeediina xaafidku kama hadal inuu xataa sanadkaasi uu sanad ansaxan yahay iyo in kale. Wa can Ibraahima bni Sacdin annahu qaal, Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, saxaabigii Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa awow u ah. Marka Ibraahim ibni Sacd qaala wuxuu yidhi annahu qaal kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa waa Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, yaxtabi wuu dooyeysan jiray, famaa yaxullu xubwatahu, maradaa uu ku dooyaystay muu furi jirin xataa yakhtima alqur'aan, ilaa uu qur-aanka dhammaynayo. Imaamkan Ibraahim ibni Sacad waa imaam, aabihiina waa imaam. Ibraahim wuxuu dhintay 185-kii hijrada, Bukhaari iyo Muslim way ka wariyaan. Sidoo kale aabihiina isaguna 125-kii hijrada ayuu dhintay, isaguna waa min rijaali shaykhayn wa gayrihim, jamaacadoo dhan baa ka warisa labadaba. Aahaartan haddaba waxaa laga yaabaa qofka innaga inaga mid ihi markuu eego inuu is yidhaahdo siday suuragal u tahay, kayfa yumkinu dalika? De kolley qof walibana wuxuu wax ku qiyaasayaa waa isagu siduu naftiisa uga bartay, laakiin marka aad xaqiiqada eegto innaga lafteennu waynu kala duwanna. Waxaa laga yaabaa qof inuu saacad 5 jus ku akhriyi karayo, qofna ay ku adag tahay 3 jus inuu saacaddii ku akhriyo. Oo dadku waanay kala carab fudud yihiin, waanay kala xifdi fiican yihiin. Taasi markaa waxay ka qayb qaadanaysaa dee waktiga ay qur-aankii ku dhammaynayaan, waa mid taasi. Waxaa kale oo iyaduna meesha dee iman karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaamo u siiyo dadka qaarkood inuu u fududeeyo wax aan dadka kale u fududayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramay Nabiyullaahi Daawuud in loo fududeeyey akhrinta qur'aanka. Qur-aanka marka la sheegay waa zabuurtii isaga lagu soo dejiyey oo uu ku khatimi jiray inta faraska loo kooraynayo. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka qaarkood u fududeeyo wax aanu dadka qaarkood u fududayn waa wax dhici karay. Marka qofku inuu mar haddii aahaartani ay asaxday oo asaaniiddeedii mid markaa sugan ay tahay, dee wax waaqicahoo la arkay kuma beenin karno, ama qofku inuu baciidsado ma aha isagoo naftiisa iyo dadkan uu arkayo ka qiyaas qaadanaya. Dadkani dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda nuuray bay ahaayeen, dad cibaadadooda iyo camalkooda iyo alla kacabsigoodu aad u badan yahay bay ahaayeen. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baciid noqon mayso inuu u fududeeyo wax dadka badankooda aan u fududayn. Taasi waa xagga suuragalnimada. Ama xagga sharci ahaan sheekha ayaa ka hadli doono, isaga ayaynu hadalka u daynayna. Wuxuu uhi wa ama aladiina khatamuu lqur'aana fii rakca, kuwa qur-aanka ragcad qura ku khatimay, falaa yuxsawna, lama soo koobi kari maayo iyaga, likaratihim, siday u badnaayeen daraaddeed. Fa min almutaqadimiina, raggoodii hore waxaa ka mid ahaa ee sidaa yeeli jiray Cuthmaan bnu Cafaan, saxaabigii jaliilka ahaa, wa Tamiimun iddaari, iyo saxaabigii kale Tamiim addaari, wa Saciid ibnu Jubayr, iyo Saciid ibnu Jubayr taabicigii isagana aynu soo aragnay. Khatamahu fii rakcatin fi lkacba, Saciid ibnu Jubayr isagoo kacbada gudaha ugu jira ayuu ragcad qur-aanka ku khatimay. Marka way ka asaxday rag fara badan oo salafkii ka mida in ay qur-aanka ragcad qura ku dhameeyeen. Ragcaddaasi dee dabcan way dheeraanaysaayoo saacad iyo 2 saacadood ba inay ka badnayd ayaa laga yaaba. Wa ama aladiina khatamuu fi lusbuuci maratan, kuwii qur-aanka usbuuciiba hal mar dhammayn jiray, fakaiiruun, aad bay u badan yihiin. Nuqila can Cuthmaana bni Cafaana wa Cabdillaahi bni Mascuudi wa Zayd bni Thaabitin wa Ubay bni Kacbin radia allaahu canhum. Waxaa laga soo guuriyey inay toddobaadkii mar dhammayn jireen Cuthmaan ibni Cafaan. Marka Cuthmaan dee intaba waa laga soo guuriyey, ragcadii waa ku dhameeyey, habeen iyo maalintiinu mar dhammayn jiray way jirtay, Inuu markaa toddobaadkii mar dhamayn jirayna way jirtay. Yani intaba radia allahu tacala canhu way ka soo aroortay. Wa Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhuna isaguna 7 ayuu ku dhammayn jiray. Wa Zayd bni Thaabitin, waxaa kale oo sidaas iyadana laga soo guriyey saxaabigii jaliilka ahaa Zayd ibni Thaabit Alansaari, maaragtay waxa weeye axad fuqahaai asaxaaba, fuqahadii saxaabada ayuu ka mid ahaa, saxaabadii yareereed waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay cilmiga badan uu ku arsaaqay, ummadduna ay intii dambe ku intifaacday. Isagoo dee dhallinyaro ah ayaa markaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo dee saxaabada kaleba, Abubakar ayaaba de u yeedho qur-aanka qor yidhi Zayd ibni Thaabit radia allahu tacaala canhu. Markaa nin dhalinyaro ah buu ahaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala cilmi badan uu siiyey, fuqahadii saxaabadana ka mid ahaa. Axaadiista qaarkeedna ay ku soo aroortayba cilmiga faraa'idka inuu saxaabada ugu yaqaanay. Wafaadkiisuna 74-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Ubay ibni Kacb isaguna waa saxaabi kaloo ansaariya oo saxaabadii qur'aanka jamcisay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Bal dee waxaaba soo arortay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu uu ku yidhi in qur-aanka aan kugu akhriyaa lay ayaa Ilaahay i amray. Markaasuu Ubay yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma Ilaahay baa i magacaabay oo Ubay qur-aanku dul akhri yidhi?" Markaasuu yihi: "Nacam." Markaasuu ooyey radia allahu tacaala canhu. Waa saxaabigii Cumar bn Khadaab markii taraawiixda dadka uu isugu keenay uu yidhi: "Dadka markaa tuji." Isaga iyo Tamiim Daari ayaa markaa saxaabada tujin jiray. Wafaadkiisa waa isku khilkhilaafaan, 21-kii hijrada waa la yidhi, qaar ilaa 30-meeyahay gaadhsiiyeen, laakiin dadkaa hore u dhintay ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Saxaabadaasi ayaa ka mid ahaa dadka markaa toddobaadkiiba hal mar dhammayn jiray qur'aanka. Wa can jamaacatin min altaabiciin, waxaa kaloo iyadana laga soo guuriyey sidaasi koox taabiciinta ka mida, ka Cabdiraxmaan bni Yaziida wacalqamata wa Ibraahiima raximahum allahu tacaala, sida Cabdiraxmaan ibni Yaziid iyo Calqama iyo Ibraahim. Waa caa'iladii aynu markii dhoweyd tilmaamayn, Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci, Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci wey, wa Calqamata bni Qays Annakhaci, wa Ibraahim ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci. Waa isku wada reer waana qaraabo. Cabdiraxmaan ibni Yaziid Calqama waa adeerkii, Calqama adeeru Cabdiraxmaan ibni Yaziid. Ibraahim ibni Yaziidna xagga magaca aabbaha way ka kulmeen uune, Ibraahim ibni Yaziid ibni Qays intaasba way wadaagaan Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays, laakiin Cabdiraxmaan ka abti u ah oo walaashii Mulaykata bintu Yaziid ayaa dhashay. Marka dee Calqamana hooyadiibuu adeer u noqonaya, laakiin haddana markay kutubta taraajimta ay sheegayaan Calqama khaalu Ibraahim bay iska odhanayaan, Ibraahim abtigii. Marka hadde abtigii markaa waxaa loo fahmaya in hooyadii ay walaala ahaayeen. Walaalan may ahayn, adeer buu u ahaa Ibraahim hooyadii Mulayka, adeer buu ahaa Calqame. Raggani markaa waa caailad dee cajab badan lahayd, Cabdiraxmaan ibni Yaziidkan iyo walaalkii Alaswad ibni Yaziid oo mar dhawd aynu soo tilmaamaynay, iyo Calqamahan oo adeerkiiya, iyo Ibraahim oo isagana dee abti ay u yihiin, iyo Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Yaziid oo Aswadka aynu sheegayna oo dhalay Cabdiraxmaankani uu markaa adeer u noqonayo. Dhammaantood waxay rag culamo ah oo cilmi iyo alla kacabsi iyo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacala uu isugu daray. Kolley taraajimtooda iyo taariikhdoodana dee wax badan ayaad ku arki kartaayo markaa cajab badan. Caailad markaa waxay ahayd Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu raggii cilmiga ka qaatay bay ahaayeen, Cabdiraxmaan iyo Calqama iyo Aswadba. Ibraahim isagu Cabdillahi bn Mascuud muu soo gaadhin, laakiin iyaga ayuu cilmiga ka sii qaatay. Markaa raggii cilmigii Cabdillaahi bni Mascuud saxaabigii, raggii markaa cilmigiisa dhaxlay ee sii nashriyey, Calqamahan oo kale waxaaba la yidhaahdaa qofka aan Cabdillaahi bni Mascuud arag ee Calqamo arkay waa qof Cabdillahi bni Mascuud arkay baa la odhan jiray. Haddaanad Cabdillaahi soo gaadhin laakiin aad Calqamo soo gaadhay, nin markaa soo gaadhay Ibni Mascuud radia allahu tacala canhu oo kale ayaaba tahay.
Calqame wuxuu dhintay 60kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan ibni Yaziidna 83kii, Ibraahim ibn Yaziid Annakhacina 96kii hijrada nebiga sala allahu alayh waala ali wasalam. Wuxuu yihi walikhtiyaaru, Imaam Nawawi marka kolkuu ka soo baxay bal hadda qisooyinkaa la soo guuriyey dadkaasi qaabkii qur-aanka u dhammayn jireen, buu hadda wuxuu ka warramayaa arrintan sidee laga yeelayaayo, maarata ma bannaan tahay arrintan sharci ahaan ama sideebaa mudan. Wuxuu yihi walikhtiyaaru, sidii mudnayd bu horta inoo soo horreysiyo. Wuxuu yidhi sida la dooranayaa waxa weeye ana daalika, in arrintani yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, dadku say u kala duwan yihiin ayay u kala duwan tahay qur-aanka inta lagu khatimaya. Faman kaana yadharu lahu, qofkay u soo baxayso bidaqiiqi alfikri, markuu fikirka aada u dhuuxo, fikirka qotada dheer, qofkay ugu soo baxaysa lataa'ifu, macnayaal qarsoon, wa macaarifu, iyo culum cilmiya ay ugu soo baxayaan, falyaqtasir, ha ku gaabsado, calaa qadrin, heer, yuxasilu lahu, uu maarata u xasilinayo, uu ka helayo, kamaala fahmin, faham dhammaystiran, kamaala fahmi maa yaqra'u, waxaanuu akhriyayo maarata faham dhammaystiran inuu markaa u helo, wixii markaa u suuro gelinayay, qadarka u suuro gelinay ha akhriyo. Oo hadduu qofkii qof qur-aankii fahmaya oo dhuuxaya oo macnayaal kala soo baxaya, dee dareerisku waxaa laga yaabaa isaga inaanu munaasib u noqonin, ee inuu aayar akhriyo oo uu markaa ku tadabburo ayuu u baahanaya. Markaa isagu mar hadduu qur-aankii fahmayo, macnihiisiina uu dhuuxi karayo, fahamna Ilaahay uu siiyo, macnihii markaa wax badan kala soo bixi karayo, inuu markaa aanu de waxa weeyaan dareeris un ku akhriine, heer uu dhuuxina karayo, qur-aanka akhriskiisiina de iyo khatimaaddiina uu ka gaadhsiinayo ha akhriyo. Wakadaa waxaa kaa lamida buu yidhi, oo isaguna aan dareerinaynin ama aan wakti badan yani waxa weeye aan la odhanaynin maalin iyo habeen kastaba dhammee, man kaana mashquulan, qofkii ku mashquulsanaa, binashri alcilmi, cilmiga baahintiisa, aw gayrihi, ama wax kaleba howlo kale ku mashquulsanaa, oo min muhimaati diin, diinta muhiim waxyaalaheedii muhiimka ahayda, wa masaalixi almuslimiina alcaama, iyo danihii muslimka ee guud. Haddii qofkii uu madax yahay, ile lama odhanayo baabi'iya dowladda oo muxuu ahaaye qof waliba masaajidada galoo qur-aanka wada akhrista la odhan maayo, ganacsata ganacsigii joojiya la odhan maayo, xirfadihii kale iyo aqoontii kale iyo culumtii kale joojiya la odhan maayo. Marka qofku haddii uu ummadda wax ugu maaragtay filan yahay oo hawl markaa muslimku u baahan yahay uu hayo dan guud ah, falyaqtasir, ha ku gaabsado, calaa qadrin, heer, laa yaxsulu bisababihi, aan sabab ugu noqonaynin oo aanay maaragtay aanay ku dhacaynin, ikhlaalun, inuu meelka dhac ku sameeyo, bimaa huwa mursadun lahu, waxaa loogu talagalay ee loo diyaariyey. Meel baa lagu magacaabay oo xil baad haysaayo, arrin baa lagala doonaya inaad ka soo baxdo ood muslimiinta ugu filaato. De haddaad tirahdo masaajidkaan gelayaayo, muxuu ahaye, Mansuur ibni Zaadaan duhur iyo casar dhexdoodu qur-aanka khatimi jiray, maqrib iyo casar dhexdooda, maqrib iyo cishaa dhexdooda intaasuu khatimi jiray, gelin hore o dhan inuu xataa tukan jiray mararka qaarkood la sheegay. Dee markaa dantii muslimiinta ayaad markaa dayacaysa, dantaana dee waa la doonaya in laga soo baxo, laakiin ku ixtisaab. Adaynu camal fara badan aynu qabanayna, hadday niyadu inoo hagaagi lahay, inaanu jannadaba ku galaa laga yaabo. Dukaankaaga adigoo dhex taagan inaad shaqada aad dukaankaaga ka haysa aad ku gasho jannadaa laga yaabo, haddaad niyada wanaajiso ood sidii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ugu talagalay aada yeelayso. Marka taajirka maaragtay waxa weeyaan amiinka ah ee runta sheegaya ee maaragtay xuduudda Ilaahay subxana wa tacala ilaalinaya, ee ka bixinaya xoolihiisa sakadii ka bixinaya, ee dadkii baahan ka taageeraya, ee agoomaha wax ka taraya, ee kii dayn iska bixin kari waaya saamaxaya, fadli weyn baa usoo arooray. Marka dee qaybaha nolosha in la wada daboolo waa la doonaya, laakiin waxaan meesha ku jirin maqaaxa iska fadhi iyo iska sheekayn, sabahlal inuu qofku ahaado oo aanu waxba ku filaan, taasaa la diiday. Haddaba qofkii cilmigii ama fiqi ha noqdo ama naxwe ha noqdo ama culuumtii kale ee loo baahnaa, fiisigiis iyo chemistry hadday doonto ha noqoto, kol haddii cilmigan loo baahan yahay, haddii niyadaaduna ay wanaagsanaato, Waajibaadkaagiina aad ka soo baxayso, dee waxan waa loo baahan yaho, lagama maarmayo. Marka muhimaadka masaalixda muslimiinta ee guud ay ku tacalluqaan haddii qofku uu ku mashquulsan yahay, falyaqtasir calaa qadrin laa yaxsulu bisababihi ikhlaalun, ha ku gaabsado heer aanay ku dhacaynin oonay ku imanaynin inuu markaa meelka dhac ku sameeyo bimaa huwa mursadun lahu, waxaa markaa loogu talagalay, loo diyaariyey, maaragtay waxa weeyaan de isaga loo xil saaray, meelka dhac qadar aan ku keenaynin inuu markaa ku gaabsado. Marka iyadana maxaa meesha iyada lafteedu meesha aan kuma jirin inaanad lahaynba, maadaama aad hawshan ku jirto inaad isqanciso tirado hawshan baan ku jiraan iyo qur-aankii waqti uma hayo, taas iyadu meesha ma taalo. Hawlahaaga kale gaarka aba waqti waad u heshaa, ee qur-aankii maalin walba 24kii saacad inuu wax ku yeesho dee waa lagama maarmaan oo waa daruuri. Qof muslima markaad tahay qalbigaagii baaba noolaanaynin haddii aanad maalin walba kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanad wax ka akhriyin. Wain lam yakun min haaulaai almadkuuriina, haddaanu qofku kuwaa la sheegay ku jirin, dan guudu muslimka u haya lama hayo, maarata ma jirto. Qof markaa Ilaahay fahankii u furayoo cilmi ka dhuuxaya qur'aankiina ma aha, falyastakthir, kaasi ha badsado maa amkanahu, inta markaa u suuragal ah. Kol haddaan qur-aankii dhuuxaynin ood macnayaal kala soo baxaynin, dareeri, laakiin min gayri khuruujin, iyadoo aanu u baxaynin ilaa xaddi almalal, heer markaa ku keena xiise dhac iyo kadaal uu ka daalo, uu faraha ka qaado, iyo walhadrama, dudubin aan markaa xuruuftiiba aanay caddaanayn. Hadramadu waa inuu qofkii deg deg daraaddeed wuxuu ku hadlayayba la garan waayo. Marka inaad xuruuftiiba dee inaad ba ku dhawaaqday, inaad miim ku dhawaaqday, iyo maarata aad xuruuftii inaad xaraf hebel inaad ka boodday, inaad akhriday la kala garan waayo, taasina iyaduna meesha ma taalo. Qur-aankii markaa iska wado, badso, habeen iyo maalin iyo gelin hore iyo gelin dambeba akhri. Kol haddaanad hawl kale aanad ku mashquulsanayn, intii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suuro geliyo wad. Waqad kariha, way karaahiyeysteen, jamaacatu min almutaqadimiina, koox culammadii hore ka mid ah, saxaabe iyo keyrkoodba, Cabdillahi bin Mascuud baa ka mid dadka karaahiyeystay alkhatma fii yowmin wa leyla, in qur-aanka lagu khatimo habeen iyo maalin oo saddex wax ka yar qur-aanka lagu dhammeeyo, culamada qaarkood way karaahiyeysteen. Wayadullu calayhim, waxaa daliilu ah karaahiyadaasi alxadiidu asaxiix, xadiidkii asaxay can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas Asahmi radia allahu tacaala canhu wa can abiih, annahu qaala, in uu yidhi maarata, qaala waxa uu yidhi dalkan anahu inaad waxba qadarin, inaad qadarta daruuri maaha. Yadullu caleyhi alxadiidu saxiix can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala, marka waa iska bedel un bay noqonaysa. Qaala waxa uu yidhi Cabdillahi bni Camr bn Caas: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: laa yafqahu, ma u fahmin, man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii ku akhriyey, fii aqala min halaain, 3 maalmood ma 3 habeen wax ka yar. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu wanasaa'iyu wagayruhum. Qaala Tirmidi, Tirmidi wuxuu yidhaha: xadiisun xasanu saxiix, wallahu aclam, buu yihi imaamku. Marka koox culamadii muslimiinta ka mida ayaa arrintan karaahiyeysatay. Karaahadaasina kolley wax taxriim ku sheegaya maan arkin. Imaamkii Ibnu Xazm kitaabkiisa Muxallaha ayuun baan arkayay isagoo leh laa yajuuzu qira'atu alqur'aan ama laa yajuuzu qiraa'atu akthara min thuluthi alqur'aan fi alyowmi walleyla, habeenkiiyo maalintii qur-aanka saddex meelood oo meel wax ka badan in la akhriyaa ma banaana isagoo leh. Laakiin qolyaha hore karaahiye unbay ka soo guuriyaan. Xadiidkan waa idinkan arkayo, laa yafqahu, ma dhuuxayo weeye, ma fahmayo, man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Marka xadiidku dee taxriim ma sheegayo. Riwaayadda laa aqala min halaath iyo taasna halkan unbaa iyadana dee lagu xambaarayaayo. Mar haddii qofkii qur-aankii uu fahmi karayo, inta badan waxa uu ku fahmi karaa waa markii de waxa weeyaan aanu dareeris qur-aankiisii aanu noqonin. Marka 10 jis haddaad maalintii akhrido, qofkii fahmayey dee 10-ka jis baaba laga yaabaa inay ku badato dhuuxidii iyo ufiirsigii. Marka xaggii fiqhiga inuu qofku markaa qur-aankii yaryaraysa si uu fahmo ayaa wanaagsan. Dareeriskiina mushkilad ma laha haddii qofkii aanu dee qur-aankii fahmayn ama uu de markaa waktiyana Ugu talagalo fahamka iyo dhuuxidda, waqtiyada qaarkoodna dareeriska uu ugu talagalo, iyaduna mushkilad ma laha. Oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso Imaam Shaafici, dee cid markaa Qur'aanka iyo xadiidka uga faham badnayd oo waqtigiisii jirtay oo la garanayaaba ma jirto, iyo siduu u dhuuxi jiray. Culamada ayaa markaa isugu iman jiray oo dhegaysan jiray bal hadda qaabka u fasirayo kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa tan Ramadaantii uu laba jeer dhammaynayey habeenkii iyo maalintii, dee dhuuxidina kamay maqnayn. Laakiin waxay u badan tahay in imaamku de waxa weeye ama isagoo sidaa u akhriyay Ilaahay ugu suuro geliyey inuu haddana fahmo wax kala baxo, ama sida rag kaleba laga soo guuriyey dee tanna ay gaar u ahayd khatmad kale ama qiraa'o kale ama wakti kale Qur-aanka uu dhuuxo oo uu si degan u akhriyo oo aayar aayar oo u fiirsadana uu lahaa. Arrinta noocaasna waxaaba laga soo guuriyey Ibnu Cataagii markaa zaahidka ahaa. Waxaa laga sheegay inuu habeenkiiyo maalintii hal khatmo ama wax ka badan uu khatimi jiray Qur'aanka. Waxaa kaloo uu lahaa khatmo 13 sannadood taqriiban uu waday, oo maalin walba hal aayad ayuu akhriyayey oo uu dhuuxayey oo uu fiirsanayey oo macno kala baxayey oo uu sidaasi markaa sameeyey ilaa 13 sannadood ama maaragtay wax ka agdhow ayay markaa khatmadaasi u socotay. Tan kale dareeriska ahna wuu lahaa. Marka inuu qofku taa lafteeda dee uu samaysto iyaduna ba'si kuma jiro. Wuxuu yidhi imaamku: وأما وقت الابتداء والختم لمن يختم في الأسبوع فقد روى ابن أبي داود أن عثمان بن عفان رضي الله عنهما كان يفتتح القرآن ليلة الجمعة ويختمه ليلة الخميس. هذا wuxuu ka hadlayaa khatinkii, goormaad Qur-aanka bilaabaysaa, goormaadse dhammaynaysaa markaad maalan usbuuc aad dhigato, oo dee sida maaragtay dadka saalixiintii u badan yihiin. Wa ama waqtu alibtidaa'i waalkhatmi, waqtiga bilowga Qur-aanka maaragtay qofku maalinta uu bilaabayo iyo walkhatmi maalinta uu dhammaynayo, maaragtay saacadda uu isku beegayo, liman yakhtimu fi lusbuuc, qofka toddobaadkiiba mar Qur-aanka dhammaynaya, faqad rawa ibnu Abi Daawuuda, imaamkii Ibn Abi Daawuuda wuxuu soo guuriyey ana Cuthmaan bna Cafaan radia allahu canhu, in saxaabigii Cuthmaan bn Cafaan kaana yaftatixu alqur'aana leylata aljumca, habeenka jumcaha ayuu Qur-aanka bilaabi jiray, wayakhtimuhu leylata alkhamiis, habeenka khamiistana wuu khatimi jiray. Marka jumcaha ayuu bilaabayaa, khamiistana wuu ku dhammaynaya. Saas ayaa markaa imaamkaasi saxaabiga jaliilka ah radia allahu tacaala canhu laga soo guuriyey. Marka maalinta koowaad ama maarata habeenka jumcaha Suurat Lbaqara ilaa iyo Maa'ida ayuu akhriyayey, habeenka ku xigana Suurat Lancaam ilaa iyo Huud, habeenka ku xigana Suurat Yuusuf ilaa iyo Maryam, habeenka ku xigana Taaha ilaa iyo Taasiin Miim wa Shucaraa. Ta ku xigtana markaa, cafwan, Taasiin Miimta waxa weye waa Namli. Ta ku xigtana waxa uu markaa ilaa iyo Suurat Saad ayuu gaadhsiin jiray. Ta ku xigtana ilaa iyo Suurat Alraxmaan, habeenka khamiistana wuu khatimi jiray. Wa qaala alimaam Abu Xaamid Alghazaliyu raximah llahu fi Ixyaai Culuumi Iddiin, waxa uu imaamkii Ghazaali ahaa kitaabkiisana Ixyaaga ku yidhi: alafdalu, sida fiicani, an yakhtima, waa inuu khatimo, khatmatan bileyli wa khatmatan binnahaar, habeenkiina mar khatimo, marna habeenka khatimo, marna maalin khatimo. Oo isagu Ixyaaga wuxuu ku sheegay dadka dee saalixiinta maarata dadka muctadiliinta ee dhexdhexaadka ihi laba ayay u badan yihiinoo inay toddobaadkiiba mar dhammeeyaan iyo inay toddobaadkii laba jeer dhammeeyaan. Ictidaalku waa sidaasuu yidhi. Wixii saddex ka yarina waa degdeg, wixii toddobaad ka badanina waa gaabis. Ee dadka saalixiinta ama dadka marka ahlulictidaalka ihi labadaasunbay u qaybsamayaanoo inuu qofkii toddobaadkii hal mar dhammeeyo iyo inuu toddobaadkii laba goor dhammeeyo. Marka qofkii labada goor dhammaynayey toddobaadkii, midna wuxuu ka dhigayaa habeenkii oo habeen buu khatimaya, midna wuxuu ku khatimayaa maalinimo, oo wayajcalu khatmata nahaari yowma alithnain. Khatmada markaa maalintii dee markuu jimcihii soo bilaabo, jimcihii iyo sabtidii iyo axaddii, subaxa isniineed fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee sunnaha ahee ka horeeya salaada subax ayuu markaa ku khatimaya, aw bacdahuma, Ama markuu labada ragcadood tukado ee faralkii maalan la sugayo oo kale, halkaasuu ku khatimayaayo waa beriga ayaa markaa khatmada maalin maarata waxa weyaan koobaad ay u ahaanaysa. Wayajcalu khatmata alleyli leylata aljumca, khatmada habeenkii uu khatimayana habeenka jumcaha ayuu ku beegayaa, fii rakcatay almagribi aw bacdahuma, oo labada ragcadood ee markaa sunnaha maqribka ka dambeeya ah, ama markuu labada ragcadood tukado dabadood ayuu iyadana akhriyaya. Liyastaqbila, waa si uu usoo markaa qaabilo, awala nahaari, maalinta bilowgeedii, iyo wa aakhirahu, aakhirkiisii. Oo sida muuqata waxay noo iman doontaa aathaar tilmaamaysa qofku markuu habeenkii dhammeeyana ilaa intuu ka waaberiisanaya in malaa'igtu ay u ducaynayso, markuu subax markuu maalin dhammeeyana ilaa intuu ka galabaysanayo inay u ducaynayso. Marka markaad waaberigii aad dhammayso, dee maalin gelinkeedii hore aad dhammaysay, ducadii waxay kuu soconaysaa ilaa iyo markaa maalintaasoo dhan. Kolkaad habeenka awalkiisii dhammaysana, habeenkaasoo dhan ayay maarata malaa'igtii ay kuu ducaynaysa. Waa tan ducooyinkana sheekha halkan inagu sheegi doonaa, maarata aathaarta sheegaysa. Warawa bnu Abi Daawuud can Camr bni Murata ataabiciyi, waxaa kaloo wariyey Ibn Abi Daawuud isagoo ka warinaya taabicigii Camr bni Mura Almuraadi, waa ardayda Ibn Cabaas isaga laftiisu ahaa, iyo Cabdillahi bn Abi Awfa, iyo 118-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu geeriyooday. Annahu qaala, inuu yidhi: kaanuu yuxibuuna, waxay jeclaysanayeen, an yukhtama alqur'aan, qur'aanka in la khatimo, min awali leyl, habeenka xaggiisa hore, aw min awali nahaari, ama maalinta xaggeeda hore, si markaa dee ducadaa loo helo wey. Wa can Talxata bni Musarifin ataabiciyi aljaliil, taabicigaa weyn, taabicigaa markaa qiimaha badan weeye, oo Talxata bni Musarif ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa markaa taabiciintii markaa Cabdillahi bni Abi Awfe iyo la kulmay. 112-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay geeridiisuna ahayd. Wuxuu yidhi: man khatama alqur'aana, qofka qur-aanka khatima, ayata saacatin kaanat, saacadday doonto ha noqoto, min annahaari, ee markaa maalin ah, sallat calayhi almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku u ducaynaysa, xataa yumsiya, malaa'igta ku salliyaysa, yani u ducaynaysa ilaa inta uu maaragtay habeenka u soo gelayo. Wa ayata saacatin kaanat min alleyli, saacad alla saacadday doontay habeena kii qur-aanka khatimana, sallat calayhi almalaa'ika, malaa'igta u ducayn, xataa yusbixa, ilaa intuu ka waa bariisanayo. Wa can Mujaahidin naxwuhu, Mujaahid ibni Jabrna taasoo kalea laga soo guuriyey. Warawa Daarimiyu, imaamkii Daarimiya wuxuu ka wariyey fii musnadi, musnadkiisa wuxuu ku soo wariyey, biisnaadihi, isagoo sanadkiisa ku warinaya, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu, saxaabigii qiimaha badnaa ee cashar mubashiriin biljanna ku jiray, Sacd ibni Malik Abi Waqaas Azuhri, waa min Bani Zuhrata bni Kilaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abtigi, yani waa qoladii markaa dee abtiga u ahayd, jilibkii abtiga nabiga u ahaa ayuu ka soo jeeday. 55-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wafaadkiisu ahaa. Annahu qaala, inuu yidhi: idaa waafaqa khatmu lqur'aani awala alleyl, qur'aanka khatinkiisu markuu waafaqo habeenka bilowgiisa, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yusbix, malaa'igtaa u ducaynaysa ilaa intuu ka waa bariisanayo. Wain waafaqa khatmuhu aakhira alleyl, habeenka markaa aakhirkiisa hadduu waafaqo, waa maalinta bilowgeedii, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yumsi, ilaa intuu habeenka kale u soo gelayo ayay malaa'igtu u ducaynaysaa. Qaala Daarimiyu, Daarimi wuxuu yidhi: hada xasanu can Sacdin, aharkani waa maaratay xasan Sacd bn Abi Waqaas, yani ahar markaa wanaagsan oo markaa laga soo guuriyey weeyi. Marka Leyth ibn Abi Sulaym nin la odhan jirayoo ay daciifiyaan baa sanadka ku jira. Markaa dee maleyth buu u arkayay inuu yahay nin markaa aan daciif sii ahayna laga qaadan karo, mise wuxuu ku xoojiyey shawaahidda? Labaduba markaa suuragal wey. Wa can Xabiib bni Abi Thaabitin ataabiciyi, Xabiib bni Abi Thaabit waxaa isagana laga wariyey oo taabici ahaa, isaguna qiimo badnaa. Aabihiina Qays ibni Dinaar Alasadi baa la odhan jiray. Anas ibni Maalik iyo Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas buu wax ka wariyaa, radia allahu canhum. 119-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu geeriyooday. Annahu kaana yakhtimu qabla arukuuc, rukuucda ka hor buu khatimi jiray, oo khatmada inta ugu dambaysa wuxuu la sugi jiray muxuu ahaye salaada, deetana wuxuu markaa khatimi jiray rukuucda ka hor, yani salaad buu ku khatimi jiray. Qaala Ibnu Abi Daawuud, Ibn Abi Daawud wuxuu yihi: wakada qaala Axmed ibnu Xambalin raximah llahu tacaala. Axmed ibnu Xanbalna sidaasuu yidhi oo taasuu jeclaystay inaad khatmada aad markaa salaada la doonato oo qabla rukuuc deetana aad markaa sidaa u khatinto ayaa Markaas waxa weeyaan wanaagsan. Wa fii hada alfasli baqaaya sata'tii fi lbaabi alaati in shaa allahu tacaala. Fasalkan waxaa ku sugan buu yidhi qaybo harsan oo inoogu iman doonta baabka kale haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.